Labada fooda isdaray. Gobolka Galmudug waxaa degan Habar Gidir oo hal qabiil ah, Duduble ku dar labo, Murusade ku dar saddex, Dir afar, waxaa kaleetoo degan Daarood oo Mareexaan ah shan, Shiiqaal lix, Madhibaan iyo Yaxar toddobo. Waxaad u geysaa Abgaal, waxaa weeye sideed oo Wacaysle lambarko uu ka yahay, iyo Digil iyo Mirifle. Adigu ilaa iyo ko sagaalkaasi qabiil ayaa degan, inkastoo Habar Gidirta ay isa saasaadho ay tiraahdo annaga ayaaba afar qabiil ah, waana hal qabiil. Marka meeshaasi waxaa weeye way isku dagaalaan dadkaasi inta badan. Mararka qaar waxaa isdagaala Mareexaanka iyo Suraha. Suraha wuxuu degan yahay Galgaduudna wuu degan yahay Xeraale, sidoo kale waxa uu degan yahay Mudug dhankaas iyo Bacaadweyne ayaa saldhigga ugu weyn ay leeyihiin ilaa iyo Qaydaro. Waxay isdilaan iyaga iyo Habar Gidirta, oo Habar Gidir waxay tidhaahdaa nimanka Suraha ka guura dhulkan, idinku ma liidiin, Oromaatiyiin, ka kaca. Shaatiga dowladda kan qabiilkana waa lagu dilaa. Habar Gidirta iyo Mareexaankana xabadda ayay dabada iska geliyaan sida qaalibka ah, oo caano isuma shubaan, way isbaabi'iyaan. Meeshaasi wax caano isu shubaayo male. Digil iyo Miriflana Gaalkacyo markay ugu dambaysay iyo Buluqley shiniilayaashooda waa tii lagu laayay iyagoon hubaysnayn. Si kastoy ahaataba, ma arkayse meeshaasina dagaal baa ka jira. Ilaahay ha qaboojiyo dadka masaakiinta ah ee isku deegaanka ah. Waayahay, waxaan u gudbaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo warar goosgoos ah oo maamul goboleedyada iyo Xasan Sheekh Maxamuud quseeye. Laakiin haddaan u noqonno halkaa iyo inta u dhexaysa Afgooye iyo Muqdisho, baabuur Hormowd ay leedahay ayaa qarxay, dad ayaa ku dhammaaday. Hormowdna waxaa weeye tacsideeda waad aragteen. Sidoo kale waqooyiga Muqdisho amni darro ayaa ka jira, iyaduna qarax waa laga soo sheegayey, dadna waxaa weeye waaba la dilayba, midi cunug xerow ah waa la dilay, isagana waa la sheegay. Amni darradu waxaa weeye aad iyo aad bay usoo badanaysaa, waa isdaba joog. Nisa haddaan u noqonno, taliya Nisa, taliyaha Nisa Sambaloolshe waa tii Aadan Yabaal uu ka dhaqaaqay, isaguna gobolka Hiiraan ayuu ku wajahan yahay. Su-aal baa ka timaaday, waxaa la yidhi haddii Sambaloolshe uu meeshaasi maraayo, sababta madaxweynaha Galmudug Hirshabeelle Cali Guudlaawe uu u raaci waaye maxay tahay? Haddaba Cali Jayte ayaa meeshaasi jooga. Cali Jayte iyo Cali Guudlaawena dagaal baa u dhexeeya, dadka sidaasay sawireen, laakiin xaqiiqada waxaa weeye waa wax kama jiraan. Cali Jayte iyo Guudlaawe, ma arkayse macnihii dagaal uu uga haraa Cali Jayte ee yacni Guudlaawe inuu meeshaasi joogo mar haddii deegaankaas deegaankiisa marti lagu yahay, sabab macnihii qiil ma ahan. Wax dagaal oo weyn ma jiro, laakiin waa uu xanuunsan yahay. Wuxuu yidhi anigu ma dhaqaaqi karo, meeshaasi ma imaan karo. Horaan idinkugu sheegnay Cali Guudlaawe inuu jiran yahay. Marka wuxuu wakiishay wasiiradiisii ayuu wakiishay ninka la yidhaahdo Cali Jayte. Waaya, NISA ayaan ku guda jirnaa. Gobollada oo dhan NISA waxaa weeye dowladda federaalka Soomaaliyeed kuwii ka jooga waxay ka amar qaataan stateka ayay ka amar qaataan sida caadada ay tahay. Mushaarkana waxaa dhiiba dowladda federaalka Soomaaliyeed. Laakiin dowladda Mayland oo ma arkayse macnihii niisada joogta saraakiisha ah oo dowladdii Mayland warqado intay siisa ay tiri degmooyinka ka howlgala, waxaa weeye mushaarkii muddo 9 bilood ah waa laga goostay, oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Mayland lug gooniyay saartay. Waxaa weeye si gaar bay u bursatay wixii nise ahaa oo dowladda federaalka macnihii ku qornaa ay ahayd inay statekaas ka howlgalaan, statekana ay ka amar qaataan. Gobollada kale mushaarkooda waa la siiyaa, laakiin statekan Mayland sidaasaa loo galay muddo 9 sano ah. Puntland majeerteenkii way dhawaaqeen iyaguna,